Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijka Madadaalada Jimcaha ee Risaala TV. Barnaamijkan waa toddobaadle, waxaana toddobaad walba aad ka daawataan baraha aan ku leenaha dhinaca internetka, gaar ahaan barteena Facebooka ee Risaala TV. Barnaamijka Madadaalada Jimcaha waxaan idinkuu soo gudbinaa xubnooyin kala duwan oo ay kamid yihiin xubinta sheeko sheeko oo aad markaasi ku daawataan xubnooyin ama sheekooyin kala duwan ee daawadayaasheena iyo dhegeystayaasha Risaala markaasi nala wadaageen. Sidoo kale waxaad daawataan xubinta layaabka oo idinkaga soo ururinay warbixinada toddobaadka ee arrimaha layaabka. Kalimaha suugaanta kama marna. Qaar ka mid a wariyaasha Risaala TV ayaa barnaamij qaybgala. Mar kale iyo waxaad kusoo dhawaataan, daawadayaal, barnaamijka Madadaalada ee Risaala TV. Waxaan idin soo codsiin doona anigoo Cabdiqaadir Jakarta, kaamiradan waa Fu'aad MC. Kama marna qaar ka mid a wariyaasha Risaala, ugu horeyso Shukri Caabi Cabdi. Waayahay daawadayaal, barnaamijka ayaan sii gudageli doonaa. Shukri Caabi ayaa markaasi qayb ka ah oo aad todobaad walba uga barateen in warbixino iyo weliba xubnaha kala duwan ay qayb qaadato. Shukri, soo dhawow.
Jakaarta, waa dhowahay. Adiga dhammaan daawadayaasha waxaa idin leeyahay jimco wanaagsan. Waa barnaamijka madadaalada aad daawanaysaan jimcihii, daawadayaasha iyo dhammaan dhegeystayaasha ugu talagalnay inay ku jimceystaan.
Waa hagaag. Inta badanna waxaan kusoo gudbinaa xubninta layaabka, xubinta sheeko sheeko iyo xubnooyin kala duwan oo aan isleenahay daawadayaashiina waa ay markaasi aada u jecleysan karaan. Sidoo kale waxaad daawataan kalimaha suugaanta kama marna barnaamijka.
Qaybaha dambe kaalimo suugaan aad ku dhegeysataan.
Waa hagaag.
Daawataan kaalimo suugaan aan soo xulnay, aan barnaamijka kusoo gabagabeynaa.
Waayahay, waxaan ku bilaabi doonaa xubinta sheeko sheeko, qeybteeda sheekooyinka daawadayaasheena iyo weliba ay nala soo wadaageen qaar ka mid ah dhegeystayaasha barnaamijka ka dhageystay idaacadda Risaala 102.2 megahertz. Haddii aan markaasi ku bilaabo dhankeyga sheekada ugu horeysa, dhegeysta ayaa nala soo wadaagay iyo daawadaba baraha Facebookeena iyo YouTube-ka markaas nagala socda. Dhegeystahan wuxuu yidhi: waa Maxamed Jaceelo, waxaan joogaa Warta Nabadda. Sheekadan wuxa uu leeyahay nin reer miyi ah ayaa dibadda loo qaado. Reer miyi u ahay, miyiga laga keenay Xamara ayaan lagu hayay halkoo bilood, kabacdi dibadda Sweden la geeyay, wadanka Sweden.
Xoogaa magaalada hal bil camal.
Halba lagu hayaa. Kabacdi wadanka Sweden la geeyay, si daawadahan uu soo qoray Maxamed wuxuu leeyahay markii la geeyo ayaana halkaas jooga, ninka qofka uu martida u ahaa ee saaxiibada ahaayeen oo aa dhahay magaalada kusoo wareejina.
Haye, macnaha Sweden in la kala baro.
La kala baro. Magaalada soo wareejiyey. Marka dhowr mar markuu saas u geeyey, maalin dambe wuxuu u waday guri ay saaxiibtiis joogto, ka martida loo yahay.
Macnaha guri oo asxaabtiisu geeyay.
Saaxiibtiis gacalisiisuu geyno. Marka wuxuu rabaa saaxiibtiis inuu baro oo isku keeno, soo fadhiisay. Wuxuu dhahay: "Baby, ninkaan baro. Baby, ninkaan waxaa la dhahaa Maxamed. Baby, ninkaan martiyo iyo saaxiib baan lahaa, dibaduu ka yimid, marka iska baro," dhahno. "Baby, baby ku celimo." Ninkaa marka oo jawaab bixina waxaa la rabaa inuu dhaho "Maasha Allah, barasho wanaagsan." Ma la rabo, ma la rabo. "Baby, barasho wanaagsan, Maxamed aa leedhahaa." Macnaha babyda wuxuu u maleeyaa magacaba.
Macnaha magaca gabadha u maleeyaa.
Ha, baby wuxuu yiri barasho wanaagsan. Anna Maxamed aa leedhahaa.
Haye, ninka xanaaq.
Ninka xanaaq, dagaal meesha ka dhaca.
Babydeeda waa ku noqota camal.
Marka wuxuu u qaata qofka in baby loo, wuxuu yiri baby, anna waxaa leedhahaa barasho wanaagsan, Maxamed. Waaya, sheekadaas waa mahadsan yahay. Daawadayaashana sheekooyin kala duwan.
Waa Sheeko qosol badan. Macnaha ilbaxnimada la gaaray iyo dadka qaar oo aan la socon.
Oo la soconin ay ka turjumaysaa. Waa xagaag, dhankaaga, Shukri.
Dhankayga sheeko yaroo iska gaaban ee laba nin oo kuwa xoogaa isticmaalo ah ee waxyaabaha maanka dooriya. Saaxiibo waaye marka labadooda.
Labadaba saaxiibo waaye.
Marka magaalo kale u safrayeen, way soo raaceen. Marka bas oo waxay raaceen oo adiga laba qayb ah, qayb kore iyo qayb dambe ah.
Ha, laba dabaq eh.
Haa.
Aad iyo aad.
Markaasaa baska markay raaceen, marka mid qaybta sare kursi ka helay, midna qaybta hoose. Oo dhanka qaybta hoose.
Adi kor iyo hoose kale ay ka fadhiisteen, haye.
Markaas cabaar markuu basku socday oo midkii hoos joogay kan kor soo wacay.
Taleefonka soo wacay.
Haa.
Hagaag, haye.
Midkii micnaha oo waxaa lasoo wacaa kor saarnay.
Kii kor saarnaa taleefon loo diray.
Haa.
Haye.
Waraay, war ma fiicna nabade labadooda le waay dee hadda baska soo
Isla hadlooyaan, haye.
Waraay, war intee saaranta? War aniga qaybta kore jooga camal loo. Haye, war haye, waraa adiga ma socotiinoo dhahay. Hawaa saxnaa halka
Ala budleel saarayaal.
Meeqa xawaarihiina intee ku socda?
Inta ku socda camal.
Intee ahaa?
Ee waaba ogyahay, maxaa ku weydiiyaa?
Xawaare intee ku socotiin? War 70 camal oo xawaarahina sii marooyaa, adinkana? War aniga ilaa hadda darawalka ma arkin oo dhahay.
Waa iska socdaa weel.
May, ilaa hadda darawalka maba noo soo galin.
Maba arkoono.
Maxaa soconaa?
Haye. Wallaahi jaahilnimada mararka qaarkood iska waa kaas. Sheekadan waxay ka turjumaysaa in mar walba ay muhiim tahay in wax kasto aad sameynaysa lala socdo. Waayahay, waa mahadsan tahay Shukri Caabi. Daawadayaal kale waxaa jiro sheekooyin nala soo wadaagay waxaa, laakiin sheekooyinkan iyo kuwo kaleba waxay markaasi ku dhageysan doonaan barnaamijka madadaalada Jimcaha ee Risaala TV oo soo gelaya saacaddu markay ay tahay 3da galabnimo iyo daqiiqado idaacadda Risaala. Ilaa idaacadda Risaala ayaad kala socon doontaan muujada FM-ka 102.2 megahertz. Markaana waxaa gudageli doonaa xubinta layaabka ee barnaamijka. Haye, dhankaaga.
Dhankeyga xubin la yaabo aada u xiiso badan. Nin Talyaaniga u dhashay oo xaaskiisa ay murmeen oo lugeeyey 450 kilomitr.
450 kilomitr oo lugeynaya.
Waa murmeen, xanaaqa uu ka qaado murankaas.
Haddii feerileed ka war.
450 kilomitroo jaray.
Kaas lugihiisii ay tusaacdaa.
Madaxa dardar ma dareemin. Waxaa leeyahay nin u dhashay dalka Talyaaniga ayaa raadsaday meel uu ku nasto kadib markii ay murmeen xaaskiisa. Ninkan ayaa markii dambe waxaa leeyahay lugeeyey ilaa iyo 450 kilomitr.
Bismillah.
Macnaha nasiino meel uu ku nasto la raadinaya. Dadka adeegsada baraha bulshada ee Talyaaniga ayaa ninkan ugu magac daray Forrest Gump kadib markii waxaa leeyahay waxay ugu magac dareen Forrest Gump kadib filinkii 1994-tii oo uu jilayay Tom Hanks ka oo orday kumanaan kilomitir gudaha Mareykanka. Macnaha filinkaas Loogu magac Ha,
Aa loogu magac daray. Waa ninka ugu dhawaaye filimkaas soo dhawaan karay, ha, aad iyo aad.
Waxaa leeyahay biliiska Talyaaniga ayaa joojiyaa leeyahay ninkan abaare 2dii subaxnimo.
Weli waa sii socaya miya?
Uu marayay deegaanka Fano. Macnaa asoo sii socdaa bal Joojiyana leeyahay.
Al celiyo.
Oo waxaa leeyahay deegaankan oo dhaca xeebta Atlantic kadib muddo toddobaad ah uu kusoo dhaqaaqay muddo daba toddobaada markii uu kasoo dhaqaaqay ee degmada uu kasoo lugeeyay ee Como ee dhacda waqooyiga Talyaaniga. Booliiska Talyaaniga leeyahay ayaa $485 ku ganaaxay ninkan oo la sheegay inuu jabiyey xeerka ka hortaga cudurka COVID-19. Waxaa leeyahay sheekadan ku saabsan ninkan waxaa markii ugu horeysay wargeeska fadhigiisu yahay magaalada Bologna, waxa ayna markii dambe leeyahay si weyn ugu baahday baraha bulshada. Macnaha wargeeskana soo bandhigay.
Aa soo bandhigay ninka.
Baraha bulshadeena wada qabsatay sheekada.
Marka hore ma la ogeyn wargeeska sheegay.
Waxaa leeyahay dadka qaar waxa ay ku tilmaameen ninkani inuu ahaa halyeey gaaray go'aan adag, balse waxay dhaleeceeyeen ganaaxa lagu riday, waxayna sheegeen qaarkood inay ahayd in ninkan la abaal mariyo, balse uusan mudnayn in la ganaaxo maadaama booliiska ay ganaaxeen. Waxaa leeyahay ninkan intaasoo kilomitro jaray abaalmarinoo mudnaa ay leeyihiin dadka sida aadka uga soo hadla komantiyada kasoo dhiibay.
Waayahay, daawadayaashana waxaan leenahay anaga.
Waxaa leeyahay Sidoo kale way sii socotaa sheekada. Dadka qaar ee baraha bulshada isticmaala ayaa waxaa leeyahay bogaadiyey tallaabada uu qaaday ninkan oo ay sheegeen inuu door biday inuusan usii adkeysan qalalaasaha si uu maskaxdiisa u dejiyo, macnaha buuqa xajida.
Oo ka ordoyaa.
Haa. Waxaa leeyahay waxaan wadada kula kulmay, asagaa iska hadlaya marka wuxuu leeyahay waxaan wadada kula kulmay dad badan oo waxaa leeyahay dad badan oo isiiyey cabitaan iyo cunno.
Intuu sii socday.
Haa, waan daalanahay uu leeyahay. Marka waa la wareysanaya, maxaa kugu qasbay, maxaa aragtay?
Oo ka sheekeyna.
Qof oo wax ku sii macnaha ma daashay, cunno iyo biyo intee ka heshay?
Oo baxa meel wax ku cunaa, waa sii socohaa le.
Dad badanaa arkoo leeyahay oo cunno iyo biyo.
Horta Yurub ma lagu tegi karaa lugad haddaa isku dayo?
Ah, horta soo tijaabi.
Horta haddii
Markaad soo tijaabi kadib waan ku sheegi karaa.
Horta badaa ka soka, dee bad ka sokeyn lahayn Soomaali hal qof ma lagu arkeen, lugle lagu tegi lahay, anaa bilaabi lahay.
Booliisku waxay la yaabeen leeyahay sida ninka uu ugu adkeystay qabowga iyo dhaxanta ka jirta dhulka xeebaha ah ee uu ku dhex lugeynayay. Booliisku waxay sheegeen in xaaskiisa ay kusoo wargelisay in la waayay halka jaan iyo cirib uu dhigay, waxayna markii dambe waceen xaaska, waxayna timid deegaanka uu ninkaasi ee booliisku ay ku qabteen si uu si sayigeeda ay guriga ugu celiso. Waa waceen, ninkaaga waa lahayaa la 450 kilomitir markoo jiro kadib aa helnaa la dhahay.
Soo gaar. Okay, hadda adi misleedaha lacagtaas mar dambe ma ku qaylinayso?
Ku qaylinayso.
Markaan kunka
Laakiin micnaha ayada isla marka waa loo soo helo maaho.
Waa loo soo, laakiin mar dambe ku qaylinayso Ba laga yaabaa miya?
Ku qaylinayso.
Waayahay.
La lugeyn lahayd.
Markaasaa way ku joojin lahayd. Waayahay, dhankeyga markii aan eego waxaa layidhi nin diiq xabad ku dhuftay oo dacwad lagu soo oogay.
Deeq ma dhintay?
Waa dhintaa aa u malaynaa Soomaali.
Araygii geelayaa la dilaaba deeqi.
Dad caadiyaa la dilaabay, diiq muxuu yahay? Waxaa la yidhi ninkan oo u dhashay dalka Faransiiska ayaa dacwad lagu soo oogay kadib markii muddo 5 bilood ka hor ah uu toogtay diiq aada u qaylo badnaay.
Qeylo ku dhigo.
Qaylo ku dilaha. Diiqa oo lagu magac daray Marcel ayaa bishii May waxaa toogtay ninkan oo daris la ahaa ciddii haysatay kadib markii uu ka carooday qaylada iyo dhibaatada uu u geysanayay. Daaqada u istaagaa kuug kuug maa la dhahay oo ku qaylinaya diiq. Sebastien Ferney, milkiilaha Marcel, ayaa bilaabay dacwad ka dhan ah ninkii toogtay. Cabasho internetka taageero uga dalbanayay ayaa waxaa saxiixay dad ku dhow 100,000 oo qof. Cabasho gudbiyey bartiisa baraha bulshada soo dhigano internetka oo dhaca cabashadaasaa qabaa, ninkaas hebel hebel la yidhaha ayaa diiqayga dilay. 100,000 oo qof aa saxiixday inuu dacwad gudbisto, waa lagu taageeraba.
Ninka deeqa dilay macnaha in lasoo qabto.
In lasoo qabto.
Taageereen.
Aad iyo aad.
Oo dacwadda maxkamadda soo istaagay.
Waa kaasaa. Ninkan ayaa lagu helay dembi ah inuu xadgudub ku sameeyey xayawaankan, waxaana lagu ganaaxay lacag gaaraysa 300 oo gini. Sidoo kale waxaa laga mamnuucay inuu qaato wax hub ah muddo 3 sano ah, inaan hub lagu arki karin. Dad la iska dilooyaa meeshaan.
Deeqan loo dacwoonaya.
Wuxuu hore u halaa, waxaa la yidhi wixii horey u hallaaba dib looma hagaajin karo ayuu yidhi Master Ferney.
Deeqa soo lama qasho?
Waa la qashaa.
Soo lama cuno? Qof ma loo dilaa marka?
Ma hadda ganaax le iyo xabsiga ganaax iyo waxaa lagu xukumay 3 sano inuu hub qaadan karin oo lagu ganaaxay. Marka ninkii mahmahno, ninkii diiqa iska lahay ama wuxuu dhahay wixii hore u hallaabay dib looma hagaajin karo. Ninkaasaa marka hore eber ahaa ka wadaabo ayuuna Mr Ferney wakaaladda wararka AAB AFP isoo uga hadlayay.
Oy, sheeko la yaab leh.
Sheeko la yaab leh. Waa hagaag, kaalimaha sugaanta iyo gabagabada ayaa aadi doontaa, Shukriye.
Haye, bal maanta maxaa noo wadaa?
Maanta ani heesii horaa ku haystaa.
Maalmahan ba hore ku haystaa, waa ku dareemay.
Haddii maanta tusaale adi ama aniga tusaale xiriir naga dhexeeyo, waa iga xanaaqday, waxaan rabaa inaan kuu soo laabto. Markaas waxaan ku leeyahay qadar dhacay calaan male, qaladna waa la siixi jira.
Labadaysu
qalantana. Waa kaas.
qaar Kala dilaayo.
Waa kaas oo isku quurina jiro Soomaalida dhexdeeda laga hadla.
Dhacay canaan male.
Waa kaasa. Waayahay, waxaana ku luuqeyn doona Allah u naxariisto.
Qadar dhacay canaan male, qaladna.
Waa la sixi jiray. Rabbi naxariistii jirna Allah ka waraabiye Cumar Dhuule Cali. Dhanka kaamirada barnaamijka Madadaalo inta aad daawanaysiinna ama duubista wuxuu ahaa Fu'aad MMC. Dhammaanteen waxaan idin leenahay sidaa iyo
Iyo nabadgelyo, jimco wanaagsan.
Dardhacay caanaan maale, qaladna waa la sixi jiray. Labadaysu qalantana qaar kala dilayo isu qoonsada jira. Calaf lagama quustee, qaban qaabadan waday, qormadii aan tegilay ayaan weli qorsheeya. Calaf lagama quustee, qaban qaabadan waday, Qormadii aan degilay ayaan weli qorsheeya. Wadnaha dhiiga qaadiyo qalbiga ku tibay, wadnaha dhiiga qaadiyo qalbiga ku tibay, qayrkeedu rooney qiimaad leedahay waa inaan qorsheeyaa, qodob qodob u sheegaa. Qayrkeedu rooney qiimaad leedahay waa inaan qorsheeyaa, qodob qodob u sheegaa. Qotonka iyo joogiyo qalabka iyo heesaa, qunyar socodka laafyaha markaad luga qaadiyo, qotonka iyo joogiyo qalabka iyo heesaa, qunyar socodka laafyaha markaad luga qaadiyo, waxyahaaga waxyahaaga kala qoran, waxyahaaga waxyahaaga kala qoran, dhexdaad qalanja moodiyo qortiyo cabadhyaha, dhexdaad qalanja moodiyo qortiyo cabadhyaha, sunnayaasha qalin kale timaha dhabarka qariyo. Qosool kiyo jaleecada markaan kugu qiyaasa ama kugu qadariya, qosool kiyo jaleecada waxaan kugu qiyaasaa ama kugu qadariya. Hablihii Quraysheed qoonkii Fardowsi, hablihii Quraysheed qoonkii Fardowsi, qofkii qofkii adi ku eegiyo, qofkii qofkii adi ku eegiyo, indhihii ku qaybay wabay ku qushuucaan, indhihii ku qaybay wabay ku qushuucaan. Qadarkii ku uuma quruxdii adduunyada, qadarkii ku uuma quruxdii adduunyada, kuu sii qaybo laga qaadi maaye. Qadarkii ku uuma quruxdii adduunyada, qadarkii ku uuma kuu sii qaybo laga qaadi maaye.
Waa soo saaristii Samiir Studio.